Sidii khawaarijta ahayd waa la jibiyey. Ciidankiinu Maraaga, buurihii Maraaga o dhan waa la wareegeen. Dagaalkii hadda socday maanta aroortii bilowday, iminka ayuu soo dhammaaday.
Haye.
Guul, wax khasaaro inagana soo gaadhay ma jirto. Saddex gaadhi baa laga gubay, suuq 37 iyo qol shirkaah.
Afkiisu horta isku xidhay inuu been sheegaya cad, afkiisu ka caddeeyey. Aagii Maraagaanu qabsanay, buurihii Maraago dhan baanu gacanta ku dhignay, halkaasaanu marnay, caynkaasaanu marnay, wax khasaarayna may soo gaadhin buu kusoo gabagabay. Musoo haddana wuxuu ku xigsiiyey, eega haddaa, eega, saddex gaadhi ayaa naga gubta annaga. Bal ciidanka Ilaahay baad ugu dhaarjee ay soo doonaan kuwa Maraaga maanta saa uga baacsanayay ee meydkooga wadhay.
Waa cadhisanaynaa, iminka waa ku jirnaa dagaalkii oo kuwa baabuurta ku jira.
Ma aragtaan? Waa kuwa ciidanka qaranku, waa kuwa saa u baacsanayay saa barida uga liishaamayay.
Baa naga baxay tusaale mudnaa, gobbaa naga tegay tudhaale.
Markaa yarkii loo taag waayay jaranjara sitay, jaranjara sitay, saaka laga dul ooyaya, laga dul ooyaya. Maxaa soo
Andha fadhida qofku weyn ee intaa leeg ee sidaa u fadhiya, ilmahaa yar ee geesiga ah ee 100 jeer ka yar ee uu 1001 jeer uu dhali karo ayuu habaar halkaa ula soo fadhiistay. Dharbaaxa kululid mar iyo laba iyo saddex jeerba ku dhacday, jihadu ka lunto, inay habaarula soo fadhiistaan ilaan awood kala ma leh.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dalhaanti baa khayaarta sharafta leh markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, marka koobaad muuqaalkeenan isweydaariya oo sheertaya, laagta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isla naqaano huwantii inaga gaadhsiiya. Sidoo kale pagekeenan min fadlikum si wanaagsan baad wadaane, laagtii followda inugu soo qabta. Gobgabi dhashay waa tahay. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rool leh, anoo muuqaalada iskugu soo kiin xajxajiya, haddaad aragtaan waxa weeyaan warba igubayo oo waxbaan idiin wadaayay, dhagaha ii furo, si wanaagsan ii dhegeysto, naga sheergareeya muuqaaladeena. Nimankii huwanta ahaa de way jabeen, waan isla wada ogsoonnahay. Maantana haddana way sii jabeen. Dagaalkii xagga ayaa aagga Maraagaya dhinacaa ka dhacay aad bay haddana ugu leedeen oo way ku jabeen oo tuurtuurmaad yaroo kale iyo biqbiq yaroo dambe ayay la yimaadeen. Intaan haddaba taa u gudagelin, aan gadaal inugu yar dhigay, bal marka koobaad muuqaalkan aan idin hayo ila dhegeysta. Wixii horeba bik weeyaan, warkii hore war soo dhaaf haddaad maqli jirteen.
Baa naga baxay tusaale mudnaa, gobbaa naga tegay tudhaale.
Markaa yarkii loo taag waayay jaranjara sitay, jaranjara sitay, saaka laga dul ooyaya, laga dul ooyaya. Maxaa soo doortay adeer? Laascaanood baa lasku sawiraa baa lagu yidhi miya? Malkumoodkaa isku sawiraysa.
Haye, andha fadhida qofku weyn ee intaa leeg ee sidaa u fadhiya, ilmahaa yar ee geesiga ah ee 100 jeer ka yar ee uu 1001 jeer uu dhali karo ayuu habaar halkaa ula soo fadhiistay. Waa iska ogtiinoo dee wax kalama miciinsadaan markay jabaan ee dharbaaxa kululid mar iyo laba iyo saddex jeerba ku dhacday, jihadu ka lunto, inay habaarula soo fadhiistaan ilaan awood kala ma leh. Biqbiqdii iyo bilishbilishtii dambe ay barida kaga dhici jirtay waxay ku darsadeen habaarka caynkana ayay ku darsadeen. Ninkaa yara geesigaa yara geesigu dhalay dhuuntuu u galay, dhuunta halkaasuu caddeeyey, u kala jaray. Intuu bartaa u fadhiistay ayaa wuxuu ka xidhay wax allaalay wixii ay beenta ku qaadan jireen. Habaar bay deetana halkaa ula soo fadhiisteen oo saa ayay u habaarayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Awooddii markay gabtay ee itaalkoogii uu kusoo ururay, sii oroday soo orod yaa, haddana waxay miciin bideenay u weecdeen inay ciidankii qaranka marba nin ay soo habaaraan. Waan idinka idigu noqoy baan idin leeyahay, ninkaa yara geesigaa maalintiisa waa dhimanaya, waana sugayaa maalin buu Ilaahay u qoray uu leeyahay maalintiisa, kana soo horumari mayso kana dib dhici maysa, maalintiisaasuu leeyahay. Waa tahay, ninkii Garaadlaawo Jaamac oo sarajooga ka dhaco kooma galayna waan idiin hayaa. Haye, ninkii weynaa wararka isdaba joogga ah ee dhiilooyinka murugada iyo xambaarsan, ma garanaysaa, foolxumada wataa, marka dhegihiisi ka bateene koolka ka goyi waayey, sarajoogu ka dhaco kooma galo, dhakhtar baa iminka loola orday baan u malaynayaa. War muuqaalkan ila daawada, waa kan odaygii sarajooga ka dhacayaaye. Waa kaa, waad aragtaan. Ar odayga qabta, nafi kumay harsanayn yaa. Intii uu gaadhigaa soo saarnaa 20 kooloo kala duwan baa kusoo dhacay. Dhegihii baa xanuunay, maskaxdii baa xanuuntay, wuu isku buuqay. Markuu gaadhiga kasoo degay waa kasoo dem halkaasu ku suuxa isna, oo ila nin nafi ka sarraysa maahee, awalba bilaa itaal buu ahaaye, bartaa ayuu ku dhacay.
Waa tahay, haddabana nimankii maalimaha ugu dambeysay dagaalkii socday ilaa iyo kaa maanta waxa isla dhex socda beentoodii iyo wixii aynu naqaanay ee social media lasoo fadhiisan jireen ee soo jireen waa laisku difaacaya. Aagii Maraaga anagoo qabsanay, dhinacan anagoo qabsanay, sidan anagoo yeelnay, weli Gooja Caddaanu qabsanay un baan laga haynin. Maalin dhow iman doontahay. Horta aagagii kale oo dhan marba mid bay soo dhigeenay leeyihiin waanu ka qabsanay ciidankii qaranka. Yah, bal qofkan siduu u hadlaya bilaa aqligaa ee aan waxba ku dhex jirin isna ila daawada beenta isku maaweelinaya, dee kuwa daawadee ku xidhan ee aan waxba dhaaminna dee taas ay qaadanayaan ku maaweelinayo.
Argagixisadii khawaarijta ahayd waa la jebiyey. Ciidankiinu Maraaga buurihii Maraaga oo dhan waa la wareegeen. Dagaalkii hadda socday maanta aroortii bilowday iminka ayuu soo dhammaaday.
Haye,
Guul, wax khasaaro inagana soo gaaray ma jirto. Saddex gaari baa laga gubay, suuq 37 iyo qol shirkaah ayaa laga gubay. Afar jeer bay meydkoodii dhaawacooda qaateen. Halkii maalin imsaa bixi karta ma garanaysaa?
waanu garan.
Saddex gaari baa bixi karta.
Waa tahay, waad maqlayseen afkiisu horta isku xidhay inuu been sheegaya cad afkiisu ka caddeeyey. Aagii Maraagaanu qabsanay, buurihii Maraago dhan baanu gacanta ku dhignay, halkaasaanu marnay, caynkaasaanu marnay, wax khasaarayna may soo gaadhin buu kusoo gabagabay. Musoo haddana wuxuu ku xigsiiyey, eega hadda, eega, saddex gaadhi ayaa naga gubta annaga. Wax isqabanaya miyay tahay? Khasaarana muu soo gaadhin, saddex gaadhina way naga gubteen. Miyay wax isqabanaya miyay tahay? Kan waa ka ugu aqliga liita horta. Kuwan media soo fadhiistaana waa isdhaamaa, sida kuwa garaadada lagu sheegaya garaadlawayaasha isku yar dhaamaan ay u kala dhow yihiin ayay kuwan media soo fadhiistay beenta iyo buqbuqda lasoo fadhiistaana ay isku yar dhaamaan ay u kala dhow yihiinoo mid wuxuu iska ilaaliyaa inuu afkiisu xidho intaa mar uu xidhoba, laakiin wuu xidhaa. Laakiin kani 90-kaba wuxuu la soo shir tagaa waxa weeyaan been cad iyo afkiisoo xidho furi waaya. Isla markiiba waad maqlayseen afkiisa qarjamka siiyey. Yaa soomaydaa garan wuxuu ka sheekaynayo ee uu leeyahay haddabana aagii Maraagaanu qabsanay, buurihii Maraagaanu qabsanay, maxaygaanu samaynay, kanaanu samaynay. Ciidanka qaranka oo ruqaansanaya oo baryo culustiisaa u eryanaya oo barida sidaa bash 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 ayaan idin hayaa ee bal muuqaalkan ila daawada.
Gawaarida wateen kowdhe iyagii balaa waxaa qiiqaya magaaladoodii iyo ilaa gawaaridoodii baa taa la gubay. Hooyadood baa la wasay balaa balaa balaa. Saaka balaa waxa qiiq maxay meesha waxa meesha qiiq maya.
Waydun arkayseen waxa gubanaya saa u qiiqaya iyo waxa sii ordaya barida kaga dhacayso iyo howlaha waad la socoteen oo si fiican baad u daawanayseen. Ninkaasi wuxuu ka sheekeynayay ee uu lahaa wax khasaarana muu gaadhin, saddex gaadhina haddana way naga gubteen, aaggii Maraagaanu haysanaa. Caddaynteedu waa kaa kuwa meesha ku leeday ee kusii wada dhacaysay ee afqashuushlayaashii ay wateen ee la shir yimaadeen waxa weeyaan ay wada ololeen waa iyaga. Waxaan leeyahay waryaahay, adigu horta kaugu liitaa tahaye, mar damba waxa soo fadhiisane iska tag, sababtoo ah hadal lama taqaanid, hadal yaqaan ma tihi oo nin waxa weeyaan afkiisu intuu furo uu haddana furo uu haddana furo beentiisa xasuusan oo aan ilaaweyn ma tihida. Kaasaa tahay marba tuushka isku ordaya garoonka isagoo ka baxay lasoo qabanaye, adiguna iska galbo, wax kalena ku nidhaan garan mayne. Wardoqonow, bal hadda halkan fiirso ragga arliga saa u haysta ee saa u horaysta, waayo ciidanka qaranka mayna ahayn.
Biyaha u samaysteen laba albaab, kii saddexaad baan u samaysanay.
Waaryahay, waxay hubka laga geliyo. Bismillaahi raxmaan.
Waa albaabkii saddexaad.
Nin baa
Albaabkii saddexaad baynu ka gelaynaa. Waa ciidanka.
waa albaabkii.
Guriga laba albaab buu leeyahay.
Gurigu laba albaab buu leeyahay, kana waa kii saddexaad.
Ana samaystay.
Annagaa samaysanoo u daloolinay. Yaa.
Ragga haddabana halkaa haysta ee saa ugu ruqaasanaya ee meesha doonaan daloolinaya, meesha doonaan koraya, meesha doonaan kasoo daadegaya, waayo mana ciidanka qaranka ahayn. Ninka yar ee aan hadduu ugu bato 20 jir amba 21 jir ah intuu calanka qaato isagoo bilaa qorya Laascaanood marba guri kasoo taagaya, nin ciidanka qaranka ka tirsan maanu hayn. Ragga Maraaga xoraystay ee sidaa u jiifa dhabar dhabar ee raaxaysanaya leydhsanaya, war ciidanka qaranka miyayn ahayn? Maafaad ku hadashaa jirta halka waxaad la soo fadhiisanayso waa laga dharagsan yahay. Haddana maaha markii kow ahayd arrintu ee wixii media lala soo fadhiista la idhaahdaba ay ummaddu dhegaysanaysay. Reer Somaliland hadda way idiga dharagsan yihiin huwanay intiina media soo fadhiisatay, intiina halka ka bakbaklaysaba waxaad la shirimaysaan inay been tahay oo wax aan meel joogin ay tahay. Aad bay uga dharagsan yihiin, daasheen oo xiiqdeen, waxbana kamaydaan faa'iidine. Ka huleela baan idin leeyahay, ka huleela. Halkan ay runta usoo doontaan, halkan ayay runta usoo doontaan, idimama dhegaystaanba dadka aad ku daalaysaan. Sidan yaa idiga yeela hadda? Bal muuqaalkan ila fiirsada, bal muuqaalkan eega, soma aragtaan? Waa ciidankii qaranka, eeg Eeg, ciidankii qaranka waxaasi weeyaan oo huwantii buufinaya oo eryanaya oo sa u baacsanaya. Waa rag markii hore geesiyaal ahaa, horta geesinimada u dhashay. Laba, waa rag dagaalka ugu soo talagalo dadkoogii dadkoogiiba difaacanaya oo dhimashada xaadir u ah. Waa rag tababaran, waa rag saanadoodii military oo dhammaystiran haysta, ma aha jilic sida idinkoo kale la imanaya afqashuushlayaal ay ilaa tan iyo xilima isku soo nabnabayeen, soo qaraacayeen sida kale oo kale. Hadda eega, eeg afqashuushlayaasha noocaasa ayay la imanaya. Kaa waynu aragnaa tan iyo maalintii dagaalku bilaabmay waa la nabnabayay, halkaasaa lagu nabnabayay. Waxaa ku haraaraysanee burburayba marba mid qayb looga soo fujinayo mise lagu nabayo, wuu hagaagi laayahay ilaa iyo hadda. Haddii uu beri toole u istaarmana way la shir imanayaan, waxay leeyihin Gooja Caddaan ku aadaynaa aan ku qabsanaynaa. Waxaase la shir imanayaan. Ma dadkaasaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna barakaysan u babac dhigi kara? Ilaahay baa idigu dhaashee de waa maya, uma babac dhigi kara. Se uga babac dhigaan yah? Waxaas isku soo nabnabayaan oy la shir imanayaan oy la soo dhuf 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 dhuftaa gurayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War dadka way naga yaabiyeen. War dadkan indha adaka ilka luun bul kaas, indha adaka ilka luun buu liqay haddaad maqli jirtay. Kuwan haddabana ilni beri bay liqeen. Indha adayg waxay ka qabaan ilni beri bay ninka siiya. Bal ciidanka Ilaahay baad igu dhaarshee ay soo doonaan waa kuwa Maraaga maanta saa uga baacsanayay ee meydkooga waday.
Waa cadhaysanaynaa, iminka waa ku jirnaa dagaalkii oo kuwa baabuurta ku jira.
Ma aragtaan? Waa kuwa ciidanka qaranku, waa kuwa saa u baacsanayay ee saa barida uga liishaamayay jig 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 jig. Ma garateen? Ciidanka qaranku bannaankay soo istaagaan, waana kana idhahda warkaaleyn iska kaya celiya. War haddaad awood haysaan oo di rag rag dhalitii oo geesiyaalaa, kaaleyn iska kaya celiya. Laakiin ma fulay baa bannaanka usoo baxay? Wallahi tahay fulay bannaanka usoo baxo. Halkay iyagu waxaad aragteen ay kala shir imanayaan ee leeyihin dagaal baan ku gelinaa, Gooja Caddaan ku qabsananaa. Teeda kale intay soo yaaceen buuraha dhabarkooga ku dhuumanaya, wada jiife, halkaa wada fadhiya. Haddana muuqaalkan eegala daawada, waa caddayn muhiime.
Ciidankii xaqudirka jamaahirta SS waa kuwa soo ma aragtaan? Joognaa wacan, doonaan joognaa wacan. Waa socotaa, waa socotaa.
Waad aragtaan buur dabadeed dhabarkeed ba lagu jiraa, goob uu dagaal ka socdo iyo meel waxa weeyaan haddaad xabad maqashid waxaad ka maqlaysaa intee oo kilomitir inay ka dhacayso. Dhowdeeda yar baad maqlaysaa amba madfacaad maqlaysaa, xabadda maqli maysid. Halkaasi kusoo wada urureen ciidanka xaqudirarka, ciidankii kan war waxaa noola shir imanina. Habaarka aad la soo fadhiisateen miidiyahana wax nagaga guri maysaan, nuugu taag heli maysaan. Waxa weeyaan Somaliland way guulaysatay, ciidankaygu nagu guulaystay. Mar walbana saasaad u jabaysaan. Amba soo gura Maraagaanu qabsanay, amba soo guraba Hargeysaanu qabsanay xitaa dhaha oo cid idinka qoraysaa maanta ma jirto. Waa laydin bartay adeer, waana laydin fahmay. Wixiinuna waxa weeyaan iga hoo, iga hoona da qaadan maaya reer Somaliland. Hadday markii awalkee dhegeysan jireen waxaa hadda dhegeysan maayaan. Waa tahay muuqaalkan sidii kii hore ka yeela, share-ta, like too dhinaciina, subscribe too dhinaciina, followda iyo like-ta pagekeena intuba waa idinka gacantiina ku jirtaa. Gobgoob dhashay sida idin garab taagantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa tahay si kastay ahaataba haddaba intaa waxay nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo intii ka horeysaba iyo sida wanaagsan aad ii garab taagan tihiin. Intaa haddaba aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allah awooda laydmo, waxaan idinka tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawart Somaliland, ciidanka qaranku abidkiiba ha jiro.